Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Maantay xogteenu waxa ay tilmaamaysaa xog la yaab badan. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo qaaday dagaal, laakiinse waxa uu la kulmay ceeb iyo fadeexad. Sidoo kalena Farmaajo iyo isaga waxaa lagu soo waramayaa in xilligan uu dhexdooda ka jiro khilaaf aanan horey loo arag. Waxaan doonaynaa bal khilaafkaas waxa uu salka ku hayo. Fahad Yaasiin oo laga yaabo guud ahaanba in uu isaga haro ama sidoo kale gebigiisaba mar dambe aan lagu maqlin ninkaa ayaa soo dhisayaa ama ninkaa ayaa madaxweyne ka dhigayaa, gebigiisba in uu isaga baxo ayuu doonayaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale maxaa ku sababay arrinkaasi? Dadka oo fahmay waxyaabo aad iyo aad u badan. Fahad Yaasiin siyaasadiisuna maxay ummaddu ka barteen? Maxay tahay khilaafkan hadda soo dhex galay isaga iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaksi dadku ay aad u taageeraan, sababta ay u taageeraanna ay ku tiriyaan inuu yahay nin aad daacadnimada u yaqaana, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna jaanis arrintan ay u tahay. Isku dhacan labada nin waxaa ka faa'iideysan doona Xasan iyo kooxdiisa. Sidoo kale marka la isbarbar dhigo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii hore ee Farmaajo, keebaa awood badnaa? Keebaa isku xirnaashahoodu daacad ka ahaa? Keebaa rabay in ay meel gaaraan? Xasan kooxdiisa oo maanta joogta iyo sidoo kale kooxdii hore oo iyaduna nabar xun uu ku dhacay kooxdaas, tafaraaruq iyo sidoo kale waxyaabo badana ku dhacay. Nabad iyo Nolol hadda awooddii hore ma leedahay? Ma laga yaabaa dalkan inay madax ka noqdaan? Sidoo kalena Fahad Yaasiin ma laga yaabaa shaksi uu wato inuu ummadda ka gadmo? Ma laga yaabaa shaksi uu wato in beesha caalamka uu ka gadmo? Sidoo kale beesha caalamka ay mar kale madaxweyne ay ku aaminaan ninkan? Maxaa keenay ninkan in mar walba madaxda uu isagu farta ugu yeero, sidoo kale uu lacagaha iyo deeqda uu ku bixiyo? Ma laga yaabaa Farmaajo isaga inay mar kale isku soo laabtaan? Khilaafkan hadda maxaa keenay? Waxaa loo dareeray, waad ogtihiinba, in waxa weeyaan laga heshiiyo qaabka doorasho ee dalkan ka dhacaysa iyo nidaamka loo marayo. Maxaa khilaafkan xilligan keenay? Sidoo kale isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa kooxda maanta villada ku jirta ee uu hogaamiye ka yahay ninka mudaxleedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hadda taliyaha nabad sugidda ku magacaaban Mahad Salaad, sidoo kale Farmaajo oo madaxweynihii hore ahaa, iyo Fahad Yaasiin oo aad taqaanaan oo isagu jagooyin kala duwan soo qabtay, sidoo kalena dalkan soo maamulay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona rajada uu leeyahay intee la eg tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wararkii kala duwanaa ee Xalane iyo waxyaabihii ka soo kordhay. Qeybaha dambe ayaan ku lafaguri doonaa, ku shaandhayn doonaa, weliba aad ku ogaan doontaan xogo iyo macluumaad aad iyo aad u weyn. Daawadayaal, inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad soo dhowaataan ilaa dhammaadka muuqaalkan aad nala joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida xilli walba muuqaaladeenna aad u like garaysaan una share garaysaan, group walba aad ku share garaysaan, xilli walba sidaad daacadda u tihiin ee muuqaaladeenna aad meel fog u gaarsiisaan. Familigeenna ayaa tihiin, waalidiinteenna ayaa tihiin, saaxiibadeenna ayaa tihiin, waxaa sidoo kale tihiin carruurteenna. Cid kasta iyo da' walba oo na daawanaysa, xushmad gaar ah ayaan kuu haynaa. Muuqaalkan marka hore iska like garee oo waajibka muuqaalkan ka gudo, sina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Karaama. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, xaalka iyo khilaafka hadda soo dhex galay ninkii Fahad ahaa iyo Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu noqday xiriir burburay, sidoo kale khilaafkoodan uu noqday khilaafkii ugu cuslaa. Fahad Yaasiin ayaa ku hoolan maalmihii ugu dambeysay, sidoo kalena qorshayaal ayuu weliba samaystay taa uu doonayo in uu kooxdan hadda lagu magacaabo Nabad iyo Nolol in lagu magac xumeeyo, sidoo kale lagu bahdilo, sidoo kalena laga waxa weeyaan wariyo warar been abuur ah. Fahad Yaasiin hore wuxuu u sheegay kooxdan isaga uu ka tirsanaa inaysanba ahaynba koox sax ah oo jirta, inay tahay koox mada awaal ah oo dalka.
Iyo dadkaba inta badan waxyaabo male abaal lagu abuuro. Laakiin taa waxaa been dahay kooxda hadda joogta ee hogaamiyaha uu ka yahay Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Isaga wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraan. Sidoo kale shirka hadda Xalana ka socda ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee socda waa qayb ayay ka yihiin. Xitaa qayb inay ka yihiin iska daayay, waxay soo bandhigeen awooddooda iyo qaabka ay doonayaan in dalkan ay ku maamulaan iyo sidoo kale doorashada ay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo. Taa waxay noqotay waxyaabaha aadka loo hadlahayo, sidoo kalena waxay noqotay waxyaabaha inta badan diiraddu ay saareen ummadda oo idil. Ummaddu hadda waxay la yaaban yihiin oo ay amakaag iyo anfariirba ay ka muujiyeen marxaladda hadda taagan ee ka dhex taagan kooxdii hore saaxiibada u ahaa. Firi maantay Fahad Yaasiin in Farmaajo wax ka sheego, Farmaajo uu yidhaahdo kooxdiisa maba jiraanba. Xitaa wararka qaar iyo meelaha qaar waxaad ku aragteen wareysiyada ninkan Fahad Yaasiin ah oo xitaa mararka qaar dhiiqa galay, oo dad badan ninkan waxay ka aaminsanaayeen inuu yahay nin wadani ah oo dadkiisa jecel, dalkiisana jecel, dalkana ku faana. Saad la socoteenba kooxdii hore ee Farmaajo, maadaama uu hormuud u ahaa Farmaajo, dhammaanba waxay muujinayeen qiiro. Qaarkood qiiradu waxay ka ahayd qiiro jabaan, cid dal jecel, cid dad u adeegaysa ma jirin. Laakiinse Farmaajo maadaama uu yahay nin waxa weeyaan jecel oo welibana muujiya, macnaha jaceylka qofku waxuu ka muuqdo ayaan ku xukumaynaa, nin dadkii jecel oo dadkii mar walba waxa waaye ku qancinaya inuusan ahayn nin qabiil ah oo banaanka ka taagan yahay, uu yahay nin qaran. Waxyaabo caadi ah ma ah qofka biniaadankana waxyaabahaas in lagu ammaano iyo sidoo kale inuu ku sifoobo waxay la mid tahay inaad tahay nin aqoontu ay waxa waaye dhex fadhiisatay, aqoonna yaqaan. Maxaa yeelay maanta qabiil haddaad ka daba cararto, jaaniska aad ka helayso xitaa kuma raaxaysanaysid, ma ku raaxaysanaysid. Laakiin maalinta aad Soomaalinimo iyo muslimnimo, mu'minnimo aad u shaqayso, macaanka waxa aad qabatay, farxadda waxa aad qabatay waad helaysaa. Nin faraxsan oo halkaa iska fadhiyo ayaad noqonaysaa. Maxaa yeelay bal Farmaajoba dib ugu fiiri, waxa weeyaan mucaarad maantay hadalla xun ay kasoo fakadeen, dalkan burburintiisa jecel oo dhahaya xabada ridaya ma ahan. Wuxuu taagan yahay war doorasho aan galno, dad walaala nahay, taasna aan kasii shaqayno. Marka la fiiriyo marka oo aan dul istaagno kooxdii hore maantay iyo kooxda maanta joogta, kooxdii hore waxaan ula jeedaa kooxdii Farmaajo uu hogaaminayay Nabadii Nolol, waxaa lagu tiriyaa horta xiriirka ka dhexeeyey xiriirkii ugu xumaa. Dadkaas waxaad moodaa dib markaad u fiiriso in nin walba dani ay waday. Sidoo kale danta ma ahan dee dan oo joogto ah oo dee dadka qaar markay laluush qaataan oo nin ay waxa waaye ay ku heshiiyaan dhaca dalkan, kama leexanayaan, ma qiyaamayaan, waxooday dhuuqayaan, ninkana daacday u noqonaya. Maxaa yeele jaaniskan dhacaa nin baa siiyey. Marka Farmaajo kooxdiisa, Fahad Yaasiina hadda meelaha meeg qaatay oo habeen iyo maalinba ninkan wax ka sheegaya, odhanaya ninkan waa saqiiray, sidoo kalena dhaawacaya siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo midda gudahaba. Laakiin Xasan iyo kooxdiisa aniga waxaan u bixiyey kooxdii ugu khatarsaneyd ee dalka soo marta weeyaan. Maxaa yeelay siday isugu xiran yihiin, ragtinimada ay wada galeen, ama waxa dhacaan ama dal ha hagaajiyaan ama yaysan hagaajinin, ballanta ay wataana cajiiba. Waxyaabaha inta badan ballantaas aan la yaabanahay ee sidoo kalena aad iyo aad qofka ragnimadiisa ku ogaanaysa. Ninkan hadda Mahad Salaada waad arkaysaan, ballantii uu ninkaa la galay marnaba kama bixin, ma cambaaraynin, maraaxilka laga qaaday waa la nasiyey, waa la soo ceshtay. Marka qofka ragga ah ee qofka biniaadanka, xataa rag iyo dumarba, ballanta qof aad la gasho mas-uuliyadda weyn waa inta aadan gelin ka fiirso. Inta qofka walaalka haddaa isku dhacdaan xitaa aad cambaarayn lahayd, maadaama ceesh iyo walaaltinimada kaga dhexayso, hadda ka fiirso. Ama nin libaax noqo oo qofkii wax kugu haleeyey intaad boorka iska tirtito hore uga soco. Laakiinse kooxda hadda waxay ka shaqaynayaan magac dilka ninkan Farmaajo ah. Sidoo kale waxay ka shaqaynayaan inay soo saaraan ninka Saacid lagu magacaabo oo mar ra'iisul wasaare dalkan ka noqday. Sidoo kalena dad badan waxay qabaan ninkaas inuusan u qalmin in dalkan madaxweyne uu ka noqdo. Sababaha ugu waaweyn Saacid dadku ay u leeyihiin waxba ma kala oga, teeramadiisa waxaa lagu eedeynaya inuu iska yahay nin iska dansan. Hadda dadku waxay eedeeyaan Xamse Cabdi Barre oo waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin saqiir ah oo siyaasadda waxba ka aqoonin, sidoo kale iska jiifa. Laakiin aniga khaasatan ninkaas sidaa uma arko. Ninkaa ballanta uu nin la galay ayuu oofinayaa, waana ku saxan yahay diiniyan iyo caqliyanba.
Laakiinse khiyaano iyo in qof ku aaminay aad dhabarka ka toogato wax wanaagsan ma aha, wax raaxa ah ku dareemaysa ma aha, wax maantay lays oran karo waxaan natiijo wanaagsan ayay kuu keenaysana ma ahan. Waa wax xun oo loo baahan yahay in laga gaashaanto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramaya inuu isaguna waxaa ka gaashaantay, oo hadda wuxuu raadinayaa taageerayaal badan, shacbiga badanna way taageerayaan. Sidoo kale Maxamed Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda yahay ninka ugu cadcad ee loo wado Soomaaliya, maxaa yeelay dad badan waxay qabaan in ninkan iyo Xasan ay ku ballameen haddii Xasan uu xukunka ka tegayo, ninka keliya uu ku wareejin doono oo sidoo kale kambeynkiisa kala shaqayn doono oo doorashada dambena uu afgembi iyo sidoo kale afka ciidda u gelin doono mucaaradka uu noqon doono ninkan lagu magacaabo Farmaajo. Maxaa yeelay Farmaajo teeramkii hore, macnaha dadkan hadda Xasan iyo ninkan dantaa midaynaysa. Xasan kooxdiisu maanta haddii ay dhahaan Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad baan waxa waaye soo dhisaynaa oo waa boodaynaa, hadhow dane badan ay waynayaan. Laakiin Farmaajo uu rabaa inuu ballan la galo, sidoo kalena lagu heshiiyo, qaar ka mida waxa waaye dadka hadda dowladda Xasan ku jira kuraas halkaa laga siiyo, tartiib dalka ay isku bedelaan. Laakiinse Ilaahay wuxuu qoro subxaanahu wa tacaala ayaa dhaca, isagana qorshaha guud iyo midda gaarkaaba yaqaana. Annagu hadda maantay sida ay nala tahay iyo waxyaabaha dhacay iyo waxyaabo lagu daray ayaan halkan ka sheegaynaa, laakiin waxa jira iyo dhabta jirta iyo xalka ummaddan halka uu ku jiro Ilaahay unbaa og. Sidoo kalena xaalka dalku aad buu u culus yahay. Markaan ugu dambeynna fiirino xaalka doorashooyinka dalka, aad iyo aad bay waxa waaye meel adag u taagan yihiin. Mucaaradkii iyo sidoo kale dowladda mudaxleedkeeda uu ka dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku mari la'yihiin doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena waxay yihiin kuwo mar walba iscadaabaya oo hadallo aad iyo aad u daran waxa waa iskula hadlaya darafyada. Waxyaabaha la yaabka leh, gacan saddexaad iyo afraad ayaa ku jirta, iyaga oo Soomaali ahna shisheeyihii ayaa kala celinaya. Waxyaabaha la yaabka leh waaye, waxyaabaha naceebeeye waaye, waxyaabaha marmarka qaar aa ka shakinaysa Soomaalinimada ma jirtaa mise ma jirto, waxyaabaha keenaya waa nin Soomaali ah ayaa arkaysaa nin kaloo walaalkiis ah lama heshiinayo. Dhaqan rag ma ah, dhaqan wanaagsan ma ah, dhaqan siyaasad saxa ma ah, dhaqan qof aqli uu leeyahay ma ah. Waa dhaqan aad iyo aad u liita, aadna u xun in dad shisheeye ay waxa weeyaan kusoo dhex galaan, sidoo kalena aad ninka walaalka ah aa waxba isku fahmi laadihiin. Mustaqbal xumada dalkan ka dhacday iyo nidaam darada dalkan ka dhacday, dhibka dalkan ka jirta waa mid baaxad u leh oo aad iyo aad u weyn. Runtii markaad fiiriso sida hadda waxay u socdaan, rajadu aad bay u liidataa. Haddii laysku afgaran waayo wejiyadan soo socda, waxay u badan tahay in beesha caalamku ay dhihi doonaan gebi ahaanba waxaan kansalaynaa mashruucyadii iyo deeqihii Soomaaliya aan siinaynay. Taasna waxaa u malaynayaa aniga khaasatan ka karaamo ahaana, haddii taa ay dhacdo, in siyaasiyiintan baahan ee koombada ay wada taallo in gebi ahaantoodba ay burburi doonaan, sidoo kale ay dhibgeli doonaan. Sida lagu soo waramayo, cabsi badan ayaa taagan, waxaana sidoo kale walaac laga qabaa in kooxdii hadda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalamaysay ay laba jibaareen qaababka ay waxa waaye ku doonayaan in guud ahaan dalka ay ku qabsadaan. Sidoo kalena waxaa jirta ayaa laleeyahay, haddii la isfahmi waayo oo darafyadu ay isfahmi waayaan oo xaalku uu sidan kusii socdo, marxaladdu ay sii adkaato, waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa u dhammaan doonta oo soo xirmi doona mashruuca dowladnimada ee beenaadka ahaa ee soo bilowday ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda, dowladahaas oo isxigxigay oo hal isbitaal ah, hal iskuul ah, hal goobo waxa waaye korontada loogu talagalay, hal mashruuca oo ummadda ka dhexeeya lacagtooda ku baxay aanan samaynin ayaa gebi ahaanba burburaysa. Waxaana gebi ahaanba laga yaabaa in dalka ay gacanta ku dhigaan kooxo ka baxsan kooxaha hadda siyaasadda ku fashilmay ee Soomaaliya doonaya inay sii hogaamiyaan ajandayaal la aan ahayn. Sidoo kalena dunidii oo dhan ciidamadeeda oo ay kala baxaysaa dalka. Marka waaqicaas ayaa taagan, dhibaatada ayaa taagan. Wararkaasna waxay ka mid ahaayeen wararkii kale ee dheeraadka ahaa ee halkan aad kala socoteen. Halkan waa Qoraansi Media. Muuqaalkan waa inaad million like saartaan, subscribe-kana waxaan ku jirnaa halkii aan ku gaari lahayn, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, 100,000 oo subscribe. Muuqaalkan si uu u baaho oo meel dheer u gaaro, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan million like in aad ku qabataan, million sharena aad siisaan, sidoo kalena aragtidiina dhinaca faallada kaga dhiibta. Maxaa yeelay dalkan idinka ayaa iska leh, ummaddan idinka ayaa waxa weeyaan waxa waaye ka tirsan oo ummaddii Soomaaliyeed weeyaan. Million like, million share, wabillahi towfiiqa.